Marka wanaaggoodii ixsaankooda wax la koobi kara maaha. Xataa Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka waxaynugu amray inaan u ducayno, waqul rabbi irxamhumaa hee kamaa rabbayaanii sagiira, anigoo yar say iisoo barbaariyeen oo meel haddii lagu dhigo qudhaanshada keliya ay ku dilayso ayaa waxaa weeye sidaa lagu hayey. Weliba khaasatan hooyadaa sii daran. Qur-aanku saddex jeer buu xaqeeda sheegay. Sunnada nabigana waa sida calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allow suxbadiis yaan wanaajiyaa? Ummuka, uma man ummuka, uma man ummuka. Lambarka afraad buu aabbihii imanhayaa, iyadoo waxaa weeye xuquuqda ay wada leeyihiin. Haddana hooyadu waa ka sii nugushahay, aabbaha waa ka xaq weyn tahay, way ka dhib badnayd. Aabba habeenunbaa xoogoo shaawo ku lahaysen buu daadiyey oo ninkaa xaragoona meesha iska jiifa wey. Carruurtii maxaan ka ognaa hadda meeshaan fadhinaaye? Gabdhihii baa la rafaadahaya, u qabaynhaya, naaskooda jaqahayaan, ku ooyahayaan. Calooshoodaana waxaa weeye 9 bilood bay guri u ahayd, waxaa adigu maadan wadin. Marka hooyadu sidaas waxaa weeye usii xaq weyn tahay, aabbahana waa ka nugushahay, waa ka miskiinsan tahay. Aabbaha waa nin maamul iyo tasarruf leh oo wax maamulan haya iyaga, laakiin gabdhihi waa kuwaa guryaha inoo dhex joogaan. Marka waa xaqooda aad buu u wen yahay labada waalidba, hooyadana waa ka sii xag jirtaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala, arrinkaana waxaa ka faa'iidaysan karaa ciddii maanta waalidkii nool yahay, laba ama mid uu nool yahay, halkaasaa waxaa weeye janno oogu dhow waa inuu ka raadiyo weeye. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxaa weeye hooyooyinka cagtooda hoostooday ahaatay, ama iska dayac ama waxaa weeye hagaajiso. Saddex waxaa weeye qaraabada in iyadana xaqeeda la mariyo. Xuquuqda Ilaahay baa waajibiyey subxaanahu wa tacaala, cid baa loo waajibiyey, cidna waa lagu waajibiyey. Xuquuqda ciddii Alle u waajibiyey inay heshay rabtaa, ciddii lagu waajibiyeyna inay gudatoo la imaataa la rabaa. Bilaash maa xuquuqda la waajibiyey. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, agoommahana xaqooda ha la mariyo, aabbahood uu dhintay yaryarka ah iyagana xuquuqdooda ha la mariyeen. Afar waxaa weeye masaakiinta, dadka nugule, masaakiinta danleyda, iyagana waa in laga warhayo, la ogaado wey. Meel kaleo wax u yaalla ma laha. 100-kaa shilina jeebkeenna ku jira waxaa weeye bangi u ah, waa in marka laga warhayo la ogaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku tilmaamay qolyo naar la geeyey. Maxaa iidan geliyey? Maana tukan jirin, masaakiintana waxa maana aad garanaysaan, lam nakun min almusalliina walam naku nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, deriska dhowaantuu saaxiibkaana waa in xaqiisa la siiyo. Dhowaanta labay noqon kartaa: xagga waxaa weeye dhalyo inuu kuugu dhow yahay, xagga jiiraan iyo deegaan inuu kuugu dhow yahay waa noqon kartaa. Hooyadan Caaisha nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allow, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa uhdiya baa tir, keen waxay u hadeeyaa? Rasuulku wuxuu ilaa aqrabihimaa minka baaban, midka albaabkiisu kuugu dhow yahay kaasaad waxaa weeye maarata ku bilaabaysaa. Waxaa xigoo Rabbi uu ku daray subxaanahu wa tacaala deriska fog, dhalyo ahaan buu u fog yahay, may deegaan ahaan buu kaaga fog yahay, iyo wasaaxibi biljanb, xaaskaagaa kow ka ah, ruuxa dhinacay saarisaan waa iyada. Qofkaad dersiga wada dhegaysanaysaan isagana waa lagu fasiraa, qofkaad meel ka wada shaqaysaan baa lagu wada fasiraa, qofkaad masaafurtiin isla safarteen baa lagu fasiraa. Saaxibi biljanbi dad badan baa soo gelaya, laakiin lambarka mudnaanta iskale waxaa weeye waa zawjadaadiiyo xaaskaaga guriga kuguna nool wey. Ilah wuxuu leeyahay wabni sabiil, musaafurkana xaqiisa isagana ha la siiyo. Waxaa u dambeeya wamaa malakat aymaanukum, iyo midigtiinna waxay hanatay ood haysaan. Addoommo maanta ma jiraan, waxaa soo gelahaya wixii Ilaahay milki kaaga dhigo, xayawaan iyo xoola yaa soo gelahaya, dadka aad maamushay gurigaaga joogaa soo gelahaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye wamaa malakat aymaanukum ay noqonaysaa. Mas-uuliyaddoodana waa la isweydiinayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, xadiidka nabiga. Kolkaasaa Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, eebba ma jeclo ciddii waxaa weeye iskibrisa, haddana wixii Alla siiyo nicmaha ku faantanta oo dadka ugu faanta. Rabbi wuxuu leeyahay ma jeclo kuwa ayaga, ma jecli. Tilmaam baa laga sii bixiye, waa kuwe waxa Ilaahay siiya kuwa ku bakhayla weeye. Dadka kalena waxay faraan bukhligaasay faraan, iyagaa nicmada Alla siiya way qariyaanoo bini aadamka dabeecadiisa waxaa weeye inta badan wixii dhibaato ahna waa sheegaa, wixii nicmahana waa qariyaa. Yasturu nicam Wayadkuru lmasaa'ib, dhibaatada waa sheegahayaa. Xoogaa yaro shilima hadday ka dhumaan, hadduu khasaaro yar soo gaadho, gaadhi hadduu ka gadoomo, far haddii caawa laga qabto, meel kastuu telefoon marin, laakiin wixii nicmaha ma sheegahayo. Rabbi subxaanahu wa tacala maa ataahum min fadli bay qarinayaan. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhina. Rabbi wuxuu le waxaan u diyaarinay waxa gaaloobay cadaab baan u diyaarinay. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum, waxaa fiican lagu tacallujiyo aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaas, ama waxaad ku tacallujin kartaa ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Waaladiina kuwii baasan kuwii eebba jeclayn xoolahooday bixiyaan, riyaa'an wa sumcatan bay u bixiyaan, ma fiiriyaan waxaa weeye subxaanahu wa tacala rabbi muraaqabadiisa, aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Maalinta qiyaamana ma fiirin hayaanoo hawaab ma raadin hayaan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaa rabbi necab yahay oosan jeclayn waman yakun ishaydaanu lahu qariina fasaa'a qariina. Ilaahay dartii in wax loo bixin waayo maxaa keenay? Waxaa keenay nin shaydaan la yidhahdo cadowa inala xidhiidha. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Qofkaana eebba ma jecla subxaanahu wa tacaala, waxa lala saaxiibana shaydaan baa u ximaado. Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahay maxaa dadka dhiboo soo gaadhahaya hadday alla rumeeyaan waxdaaniyadiisa, maalinta qiyaamada rumeeyaan ictiqaadan wa camalan, iyagoo sidaa xaalkoodu yahay, markaa infaaq maali ay sameeyaan oo wixii Ilaahay baday wax ka mid ah ay bixiyaan mima rasaqahum ullah. Waa tabciidiyo wey, waxaagoo dhan bixi laguma leh. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka mida bixi. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa ogyahay addoommada iyo camalkay samaynayaanba waa ogyahay, waana ka abaalmarin doonaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wacbudu llaha, eebbe caabuda, walaa tushrikuu ha la wadaajinna bihi billaahi shaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale ha la wadaajinno, ha gelabgelinina, shariig ha u yeelina cibaadadiisa, rubuubiyadiisa midnana alla shariig ha u yeelina. Wabilwaalidayna wa axsinuu, wanaag u sameeya bilwaalidayn, labadii wax dhashayna ixsaana wanaag ha loo sameeyo. Wabidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibkana wanaag ha loo sameeyo. Walyataamaa, agoonta aabbahood dhintay iyagana wanaag iyo xaqa ilaahyn ha la siiyo. Walmasaakiin iyo danleyda nugul. Waljaari, deriska wanaag ha loo sameeyo, dilqurba, qaraabnimada u saaxiibka. Waljaari ljunubi ama dilqurba waxaa weeye dhowaadhe, deriska dhowaa wanaag ha loo sameeyo. Waljaari ljunubi, deriskii fogaana isagana wanaag ha loo sameeyo. Wasaaxibi biljanbi, kii dhinaca aad ku saaxiibteenna wanaag ha loo sameeyo. Wabni sabiili, iyo waddada inankeeda musaafurka. Wamaa ayi ladii malakat aymaanukum, iyo midigtiinna wixii ku jiro haddaan addoommo lahaynin, xoolihii nool iyo wixii kalood gacanta ku haysa. In Allaha laa yuxibu, ma jeclo, man qofka kaana ahaaday mukhtaala, mid waxaa weeye kibro, faquuran faantaba. Aladiina kuwii baan eebba jeclayn yabkhaluuna bakhaylahayey, waya'muruuna annaas, dadkana farhaya, bilbukhli bakhaylnimo, wayaktumuuna qarinahaya maa aataahum ullah, rabbulciza wuxuu siiyey bay qariyaan, min fadli, ixsaankiisa iyo deeqdiisa xaalu uu yahay. Ilah wuxuu le wactadnaa, waa u diyaarinay, lilkaafiriina waxa gaaloobay cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina kuwii baan eebba jeclaan yunfiquuna bixinay amwaalahum, maalyaalkooda iyo xoolahooda waa bixiyaan, ri'aa'a annaas, yacni waxay u bixiyaan dad is aragsiintiiyo sumcay u bixiyaan iyo ru'ya. Walaa yu'minuuna billah, rabbina subxaanahu wa tacaala ma rumaysno, abaal iyo waxaa weeye jaza ma sugahayaan. Walaa bilyowmi alaakhirati, maalinta qiyaamana ma rumaysna. Wamanna eebba ma jecla yakun ishaydaanu, shaydaan uu ahaaday, lahu mankaba qariinan saaxiib uu u noqday. Fasaa'a la xuma shaydaan qariinan min jihati saaxiib u xuma. Wamaadaa maxaaba calayhim dushooda ahaaday, maadaa maxayba calayhim dadka dushooda ah, low aamanuu hadday rumeeyaan billaah, ilah waxdaaniyadiisa may rumeeyaan, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana ay rumeeyaan, wa anfaquu deedna ay bixiyaan, mima rasaqahumullah, ilah wuxuu siiyey subxaana wa tacala wax ka mida ay bixiyaan. Wa kaana Allahu eebba waa ahaaday bihim addoommada iyo wa bimaa yacmaluun waxay samaynhayaanba caliiman, alle waa ogyahay subxaanahu wa tacala, waana ka abaalmarin doonaa. Nin walbana camalkiisaa laga xisaabinhayaa qiyaamada. Qaala tacaala ina Allaha macbuudka xaqa laa yadlimu, rabbi subxaanahu wa tacaala ma nusqaamiyo, mithqaala daratin, wasna dara, yacni waxaa weeye quraanjo wax la ego wanaaga eebba kama nusqaamiyo. Wain taku hadday tahay xasanatan wanaag waxaa yarka darradii yudaacifa, eebba waa laalaabhayaa. Wayuuti alla waa siin min laduni agtiisa ajran buu ka siin hawaaba cadiiman weyn. Fa kayfa sideeba xaalkoodu noqon doonaa dadka idaa goorta jiina aan la imaanno min kulli ummatin bishahiid, ummad kasta waxaa weeye nabigeedii ku marag furaya markaan soo joojinay berri qiyaamada.
Wajiina aan la imaano rabbi bika adiga Nebi Maxameda kula imaano calaa haaulaa'i kuwan dushooda shahiidan xaalaatay mid maqhraati oo marag furahaya. Yowmaidin maalintaa yawaddu aladiin wixii waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay wacasawu rasuul suubanahana ku caasiya ku qacansayn calayhi salaatu wasalaam, low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka lala simo. Walaa yaktumuuna Allaha eebbani subxaana wa tacaala kama qariyaan, uma qariyaan xadiidan waxay waray qarin karaanna ma jirto maalinta ayada ah. Allah subxaanahu wa tacaala halkani acmaashii haddii laga soo hadlay ee infaaqi, yaa rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ilaah kama nusqaamiyo axadan min jazaa'i camalih. Qofka wuxuu la imaaday wanaaga miqdaara daratin laga nusqaamin mahayo wuxuu la imaaday. Haddii uu weliba waxa isaga wanaag yahay, rabbi subxaanahu wa tacaala yasiiduhaa wa yukhiruhaa, waa laalaabi, rabbi waa badinhayaa, saaxiibkeed waa loo badin. Tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wanaaggii yaraad la imaatay waa la laalaabahayaa, ilaahna agtiisa waa ka siinhayaa abaal iyo ajri weyn buu alla ka siinaya agtiisa subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa la keenay aayad aad garanaysaan nabigeenna uu la ooyay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, yacni waxay leedahay dareen iyo taahiir gaar ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu uhi qur-aanka igu dul aqri. Kolkaasaa wuxuu uhi rasuul allow, ma adigii lagugu dejiyaan kugu dul aqrihayaa? Rasuulku wuxuu uhi waxaan jeclahay an asmaca min hayri, inaan cid kale ka dhegaystaan jeclahay. Qur-aanka marka aad u aqriyayso iyo ruux si fiican u aqriya markuu kugu dul aqriyahayo isku taaiir ma aha, isku taaiir ma aha. Kolka nabig wuxuu uhi inaan cid kale ka dhegaystaan jeclahay. Cabdullaahi suuraddanuu soo bilaabay, Ibnu Ummi Cabdi baa la odhan jiray. Aayaddan kolkuu soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayadda 41aad wey, ayaa rasuulku wuxuu uhi xasbuk, halkaa ku jooji. Cabdullahi wuxuu le nabigaan saa u fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan, labadiisa indhalmood nabigu waaba ilmaynhayan calayhi salaatu wasalaam. Ilmadii ka dhacday baa dhulka qabatay. Sababtu waxaa weeye nabigu wuxuu xusuustay mowqifka rahiibkaa buu nabigu xusuustay oo tusinaya intii la wada keeno dadka qolo walba nabigoodii ku marag furi in la keeni doono oo odhanaya diintii maydan gaadhsiiyey, wax inkiri karana ma jiro. Innaga Nabiyullahi Maxamed baa intuu imaado inuu marag furi doonaa. Aayaddu marka arrinkaasay tilmaamaysaa. Rasuulkana waa la ilmeeyey calayhi salaam, waa la ooyey. Cabdullahi wuxuu leey nabigu indhihiisa ilmo ka daadan baan arkay markaan saa u fiiriyey. Inay arrintu adagtahay waxaa tusin aayadda ka dambaysa. Ilah wuxuu leehy subxaanahu wa tacala adduun haddii la joogay ciddii ilaahay amarkiisa diiday rasuulkana waxaa weeye khilaaftay, maalinkaa waxay jeclaanaysaa in ciidda iyo dhulka lagu daro lala simay jeclaanaysaa. Ma la qarin karaa? Walaa yaktumuuna Allaha xadiida, maxaa la qarini? Gacmihii baa hadlahaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim wahaluma jara. Marka waxa la qarin kara ma jiro maalinkaa. Marka sidaasuu tamaniyahayaa yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii hee kuntu turaaba. Maalintaasuu nabigu xusuustay calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala ina Allaha laa yadlimu ma nusqaamiyo midqaala daratin maarta wasna dara, quraanjo waxa leeg alla ma nusqaaminhayo. Wain taku hadday tahay xasanatan wanaag darradii yudaacifa iibe waa laalaabahayaa, saaxiibkeed waa loo laalaabi. Wayuuti alla waa siin min ladunhu agtiisa wuxuu ka siin ajran abaal buu siin cadiiman weyn. Ilah wuxuu le fakayfa yakuunu xaaluna xaala annaas, dadka xaalkoodu see noqon doonaa idaa goorta jiina aan la imaanno min kulli ummatin ummad la arka kulligeed bishahiidin axad ku marag furahaya, wajina aan la imaanno bika adiga Nebi Maxamed kula nimaadno calaa haaulaa ummaddan aan kula imaanno dushooda shahiidan xaalo aad ku marag furayso. Yowmaydin maalinta ayada yawaddu aladiin wixii waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay wacasawu rasuula suubanahana khilaafa calayhi salaatu wasalaam low tusawaa in lagu daro lala simo bihim ayaga alardu dhulkalba lala simo. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida, warna eebbe kama qarin karaan maalinkaa subxaanahu wa tacala. Xubnihii baa warramahaya. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaa salaadda ha u dhowaanina walxaal antum sukaaraa idinka waxaa weeye sarqaansan xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan ood ka garataan maa taquuluuna waxaad aqriyaysaan. Walaa junuba xaalaadtiin kuwa janaabo qabana salaadda ha u dhowaanina iyo meelaha salaadda lagu tukada masaajidda ilaa caabiri sabiil inaad gudbaysaan ood dhex maraysaan masaajidka ma aan ha u dhowaanina ilaa intee xataa takhtasiluu Ilaa aad waxaa weeye ka qabaysataanood ka dahaaro qaadataan. Wain kuntum haddaad ahaataan marda, kuwa xanuunsan haddaad tihiin, aw calaa safarin, ama safar dusheed aad ku taagan tihiin, aw jaa u yimaado axadun qof minkum idinkeeda ka mida min alghaa'idi, musqusha iyo meesha xaajada uu ka imaado, aw laamastum nnisaa, ama dumar waxaa weeye aad u galmootaan oo taabataan, falam tajiduu aydan helin maa'an, biyana aydan helin, ilah wuxuu leey fatayamamuu u qasda saciidan turaaba dayiban wanaagsan, famsaxuu mariya biwujuuhikum, wejiyaalkiinna turaabtii mariya, iyo wa aydiikum gacmihiinna. Ina Allaha Eebbe kaana u ahaaday cafuwa, alla saamaxo, hafuuran dhaafa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani bacdu lmufasiriin sababu nusuul bay u sheegaan, waxayna aayaddu tilmaamaysaa khamradii bay ka hadlaysaa aayaddu, lianna aayaad afara khamrada ku soo degay. Aayaddii koowaad waxay aayadda suuratu naxli ku jirtay ayay ahayd min hamaraati naqiil walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Aayadda labaadna suuratu lbaqaraan ku soo maray, suuratu lbaqara, yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa idmun kabiir wamanaaficu linnaas. Aayaddan aayaddii saddexaad wey. Aayaddan marka waxaa weeye khamrada goorta ayada intaan la xarimin bay ahayd si waxaa weeye qaadica xaalad walba. Aayadda suuratulmaa'ida aan ku mari doonno ayaa Rabbi ku xarimay subxaanahu wa tacaala, oo la yidhi ha u dhowaanina, waa camal shaydaana, ka fogaada. Ama aayaddani awqaadda salaada la tukan baa khamradii la xarimay, lianna shayga haddii dadku ay aad u maarto isticmaalaan, qur-aanku markaaba ma goynaynin. Nimanka reer Carbeed khamrada waxay u ahayd sida biyahan aan cabnoo kaley u ahayd, xataa ay qaarkood yidhaahdaan war markaan aakhare aadna khamre ma ka helayn, amaan weynaa qabriga khamre ma dhex taallaa, halkaasay odhan jireen. Qur-aanku marka waxaa weye tadriijiyan kolba meel baa loo soo istaagay, kolba meel baa loo soo istaagay, lianna waxaa weeye shay aad loogu xidhan yahay durba in laga go waa adagta. Saa darteed buu qur-aanku kolba meel u soo istaagay. Aayaddan marka aayaddii saddexaad weeye. Waxay maaragtay bacdulmufasiriin sheegaanoo shuraaxdu qaar qorayaan, bacdu saxaaba sida Cabdiraxmaan bin Cawf baha weliba ayaa xoogaa cashaa sameeyey, khamrana waa ku daray. Khamradii cashadii baa webta laga geliyey. Salaaddii cishaha marka la galay, salaaddii cishaha ayaa la galay, wadaadkii tujinaya marka salaadda cishaha qur-aankiiba marka waxaa weeye hadda ku tuntay, oo nin khamre cabi muxuu og yahay? Baqri iyo berebinaas buu isku qabto, midba meel ka soo qaaday. Kolka sababtaasay ku soo degtay oo la xarimay salaadda wakhtigeeda. Dee wakhtigii la cabi baa yarba salaadda wakhtigeeda haddii la xarimay, waa cishaha gadaashiisa iyo salaadda subax wixii ka dambeeya wixii la cabbi kara. Cishaha gadaashii haddaad cabto hurtaseeg baa kugu dhachaya. Salaadda subax gadaasheed haddaad cabtana shaqaseeg baa maalinkaa kugu dhacaysa, sooma? Marka intaasaa la baneeyey. Aayadda fuqfuqgoysayna waa suurat lmaa'ida, aayaddan ku mari doona insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniin, laa taqrabu asalaa, salaadda ha u dhowaanina. Bimacnaha waxaa weeye salaaddii ha gelina idinkoo xaalkiinnu sidaaya, wa antum sukaara, idinkoo sarqaansan, xataa taclamuu maa taquuluuna, walaa junuba. Waqad tamasaka bihada man qaala ina طalaaqa asakraani laa yaqac, liannahu idaa lam yaclam maa yaquuluhu intafa alqasdu. Qasdu bay leeyihin culimada qaar baa aayadda qabsada, waxay yidhaahdeen ninkaas sakraanka ee la yidhi salaadda ha u dhowaanin ilaa waxaad aqriyaysa aad ogaato, culimada qaar ba waxay dhaheen dalaaqiisuna ma dhacahayo, oo nin khamre ka dhirgo ka soo cabay miyaan dalaaqiisu dhacaynin? Kas asagu u cabbay. Culimada qaar baa halkaa waxaa weeye ka raadiyey fiqi ka raadiyey. Mar haddii la yidhi waxaad aqriyaysa maba ogi, salaada u dhowaanin, ninkanna wuu sakraansanaayo islaanta markuu furaya ma ogay dhaheen. Wadaadaha qaar baa sidaa halkaa qabsaday, laakiin hawshaa waa la kala qaadahayaa. Sakraankan iyo sakraankan hadduu asagu la imaaday wax laga dhegaysan ma leh. Xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaad ogaataan waxaad ku hadlaysaan. Walaa jubna xaalaadtii kuwa janaabo qabana salaad ha u dhowaanina, ilaa caabiri sabiilin. Waxaa laga hadlahayaa salaadda ha u dhowaanina, kadalika mawaadicaha weya almasaajid. Ilaa caabiri sabiilintu salaad ha u dhowaanado janaabo qaba, meelihii salaadda lagu tukanayo masaajidin ha u dhowaanina, inaad dhex maraysaan ma ahaan. Macnaha waasaa meesha ku jira, ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu, ilaa aad qabaysataan. Wain kuntum haddii aatiin mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, ama waxaa weeye safar dusheed baad saarantihiin waddo, aw jaa waa imaaday axadun qof minkum idin ka mida min alghaa'idi, meeshii godnayd iyo musqushii buu ka imaaday. Alghaa'id waxaa loo yaqaanay waagi hore Carabta ama aslu luqa alcarabiya asalkeeda meesha godan baa loo yaqaanay ee ruuxu uu kaadid iyo saxarada geeya duurkee la tago. Hadda laakiin wixii la dhigahaya meeshaa loo bixiyey. Hadda ghaa'id waxaa le saxarada la yidhaahdaa.
Marka waxaa weeye waa ismu lmaxalli yusama almaxluul ba hadda la yidhahdaa. Meeshii maxalkii dhulkii magacii loo yaqaanay baa wixii la dhigaya hadda magaca looga dhiga. Haayid hadda saxaradaa loo yaqaanaa, laakiin asal waxay ahayd meesha wax la geeya duurka ee godana qarsoon bay ahayd. Aw laamastumu nisaa, ama waxaa weeye dumar baad u galmooteen. Lamsigana waa laisku khilaafsan yahay, lamsigani waa laisku khilaafsan yahay, xataa saxaabadii baa isku khilaafsanayd. Qaar waxay leeyiin taabashaa laga hadlahayaa, qaarna waxay leeyiin maya, jimaac baa laga hadlahayaa. Aw laamastumu nisaa, dumar aad taabataan ood u galmootaan, falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu gebagabaysta saciidan turaaba dayiban wanaagsan. Tayamamuu u qasta saciidan turaaba dayiban wanaagsanoo famsaxuu mariya biwujuuhikum, wejiyaalkiinna mariya, weydiikum gacmihiinna. Ina Allaha eebbe kaana wahada cafuwa, alla saamaxo, hafuura dhaafa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa janaaba hadday kugu dhacdo, biyana aad weydo, turaabtaad isticmaalaysaa, intii weysada keli aad marinaysaa, wejiga iyo labadaa kaf baad marinaysaa, khalaas, qabayskii iyo weysadiiba midaasaa ku wada noqonaysa. Janaabaad qabtay, biyaad weyday, ama biyihii baa qabow daran ah, kulayla ma haysato, waa ka cabsatay, aayar baad gebagabaysanaysaa. Saasaad leeda wejigaad marin, labadaa kafna waad marinaysaa. Waajibkii labadii maaratay xadad way hoos galeen. Marka kii weynaa baad u niyoonay qabayskii, kii yarana waa ku hoosgelahayaa. Waxay ka mid tahay shareecadeenna fudaydkeedii iyo tashiilkeedii iyo naxariisteeday ka mid tahay, iyo naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alam tara, rasuul allow, ma waadan ogeyn, ila aladiina waxaa weeye maarata yahuudda uutuu la siiyey nasiiban qayba min alkitaabi, towraad baa la siiyey, haddana yashtaruuna waa iibsanayaan oo bedelinayaan addalaalata, baadinimay bedelinhayaanoo hanuunkii hidaayadii bay ku beddesheen oo ka tageen. Wayuriiduuna waxayna rabaan, idinkan idinla rabaan, an tadiluu sabiil, inaad waddada xaqa ka baydhaan bay doonahayaanoo sidoodoo kale markaad u luntaan. Wallahu eebba yaclamu yaqaana biacdaa'ikum, colkiinna eebbaa yaqaana, idinkuma taqaanaan. Wakafaa billaah, ilaah baa ku filan subxaana wa tacaala weliyan maamule. Allah weliyu aladiina aamanuu, wakafaa billaahi eebbaa ku filan nasiira. Min jihati gargaarna Allah idinku filanoo acdaadiinna idan dhuminayso, ilaah baa idinkaga filan subxaana wa tacaala. Min aladiina qolyihii waxaa ka mid ah fariiqun qayb haaduu yahuudooba yuxarifuuna leexinaya alkelima, ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisay beddelaanoo leexinhayaan, can mawaadicih, meelihii Ilaahay ugu talagalay ayay taqyiir ku samaynaya, waxaa weeye ay ka beddelahayaan. Wayaquuluuna markaasay odhanhayaan samicnaa maqallay, wa casaynaa waana diidnay. Samicnaa qowlaka ee ka dhiganta, Maxamedow hadalkaaga maqallay, wa casaynaa amraka, amarkaagana waxaa weeye waan diidnay. Sidaa markay u hadleenba waxay keeneen hadal ay ula jeedaan habaar nabiga, hayra musmacin, waxba alle kuma maqashiye, saasay ka dhiganta, ama hayra musmacin xasana, wax wanaagsan weligaaba ha maqlin, ama hayra musmacin, dhagaha alle ku tiriya wax ha maqlin. Intaa waa lagu fasiri karaa. Waxay sii daba dhigeen waraacina, lafdi waxay ula jeedaan min arucuuna, caqligaab iyo doqonnimay u jeedaan dhex gelinhayaan. Raacinaa, doqonka annagii bay ka wadaan. Maxay saa u leeyihiin? Layan bialsinatihim, laabid waxaa weeye carabkooda ay ku laabhayaan nabiga aflagaadadiisa iyo wadacna fi ddiin, diinkana waa durahayaan. Walow goor annahum iyaga qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa maqallay warkaaga, wa adacnaa waan u hoggaansannay, wasmac rasuul allow na maqal, wandurnaa rasuul allow waxaa weeye na fiiriyo na sug, lakaana khayran lahum, kaasaa u ficnaan lahaa, wa aqwama u toosnaan lahaa. Walaakin lacanahumullah, Ilaahay baa lacnaday subxaanahu wa tacaala bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Falaa yu'minuuna rumayn mahayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan laa yanfacuhum, wax yaroon wax tarahayn bay rumeeyaan, ama wax yaroo iyaga ka mid ah wax rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala halkani nimankaa waxaa weeye dhaqan xumadoodii ayaa qur-aanku weliba soo celcelinhayaa. Weliba waxay tilmaamaan mufasiriintu nin loo yaqaana Rifaaca ibnu Zayd la odhan jiray ayaa waxaa weeye nin hadal xun buu ahaa. Nabiga intuu agtiisa imaado ayaa waxaa weeye dacni iyo durid islaamka uu durahayo, aflagaado nabiga intuu nabiga agtiisa imaaduu samayn jiray. Ilaah marka wuxuu leeyahay: ma u jeedaa nabi allow, ma ogta nimankaa kitaab baa la siiyey Towraad la yidhaahdo, hanuunkii iyo xaqii intay ka tageen baa baadinimo qaateen, idinkana waxay idinla doonahayaan inaad luntaan bay doonahayaan. Yuriiduuna an tadiluu sabiil, inaad xaqa ka baydhaan bay doonahayaanoo fatakuunuu daalliina milahum, sidoodoo kale baadi aad noqotaan.
Rabbi waa inooga digay in badan subxaanahu wa tacala nimanka ayagaa, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marna inay waxaa weeye kaa raadurdana ka yaabi ilaa aad dhaqankooda qaadato. Ninkay maaragtay soo dhowey ninkaa wey, amaa intii kale dhaqankoodaan haysanin weligood col bay leeyihiin. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala, rabbi baa yaqaana mu'miniinay, colkiinna allaa yaqaana. Oo yaa lagu wadaa? Waa bicadaawati haaulaa'i alyahuud, qolada yahuudda laga soo warramay wey. Ilaah baase idinku filan maamul, allah idinku filan gargaariyo nasiirna allah idinku filan. Isaga ma ku gaabsanaysaan? Isaga ku kaaftooma, isaga cuskada, isaga tala saarta, waxaa weeye ku kalsoonaada. Ilaah waa ku filan yahay addoonkiisa ku kalsoon ee tala saartay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, yahuudda waxaa ka mida koox baa ka mida alle kalaamkiisa beddelahayoo taxriifinhaya, macnahaan bay u taxriifinhayaan, lafdiga ayaga hadduusan waafaqsanayn bay beddelahayaan can mawaadici, meelihii ilaahay oogu talagalay iyo muraadkii ilaahay uu ka lahaa iyo macnihii alle ooga jeeday ayay intiiba waxaa weeye ka beddelahayaan. Kolkaasay waxay leeyiin samicnaa qowlaka, warkaagii waan maqalay, wa casaynaa amraka muxamedow, amarkaagana waa diidnay, adiguna maqal, ilaahay wax kuma maqashiiye, wasmac hayra musmacin. Waa habaaray nabiga habaarhayaan, lacaa'inullaahi calayhim. Weliba waxay sii daba dhigeen wa raacina, waa lafdi laba macno ixtimaali kara. Raacina laba macno u ixtimaali kara ayaga, laakiin kii xumaa bay ula jeedaan. Haddii mina ricaaya laga keeno ilaalin wey, na ilaali bay noqonaysaa. Mina rucuuna haddii laga keeno waa caqligaab. Marka ayaga taasay ula jeedaan, raacinaa doqonka annaga bay ka wadaan. Suuratu Tooba waxaan ku mari doonnaa huwa udunun baan mari doonnaa. Ninku waa nin dhegweyne dhayna, wixii loo sheegay ba iska qaadani. Yacnii ilaahayga abuurtaa niman ka baxsan waayey, waa inagii soo maray in Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Marka bani aadam xaggee joogaa? Marka niman xaalku sidaa ah yahay buu ahaa. Ilaah marka wuxuu le layan bialsinatihim, carabkooday ku laabahayaan xumaan ay nabiga ceebaynhayaan, iyo wadacnan fi ddiin, diinka islaamkana waa durahayaan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, nimanku ma yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa, warkaaga waa maqalay waana u hoggaansannay, ee wasmac rasuul Allah waxaa weeye na maqal, wandurna ama wasmac maqal, wax wanaagsan Allah maqal, saasay ka dhiganta. Rasuul Allah wandurna, xaalka annaga la socay ka dhiganta, noo tartiibiyo na sugoo na dhegayso. Ilah wuxuu le sidaasaa u khayr badnaan lahayd, saasaan u toosnaan lahayd, laakiin ma dhicino. Lacanahumullah, ilaahay baa lacanaday, gaalnimadooda sababteed baa loo lacnaday, kuwa xaq rumayna maaha baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala alam tara rasuul Allah, ma waadan ogeyn, ila aladiina yahuudda uutuu la siiye nasiiban qayb baa la siiyey min alkitaabi ka mid ah, yashtaruuna haddana way bedeleen addalaalata, baadinimay beddel qaadanayaan, bitarki ridaahi, hanuunkii bay ka tageen, wayuriiduuna haddana waxay rabaan an tadiluu, inaad waxaa weeye luntaan ayuha almu'minuun, asabiila, waddada inaad ka luntaan bay doonahayaan. Wallahu iba aclamu yaqaano og biacdaa'ikum, colkiinna allaa yaqaana, bicadaawati haaulaa'i alyahuud, kuwaa yahuudda cadaawadda idiin qabaan ilaahay baa og, idinkuma ogidiina. Wakafaa billaah, ilaah baa ku filan weliyan, maamule iyo hogaamin allah idinku filan. Wakafaa billaah, eebbaa ku filan nasiiran, min jihati gargaarna allah idinku filan calaa acdaa'ikum. Min aladiina kuwii buu ka mid ahda fariiqan koox hadduu yahuudooba yuxarifuuna leexinaya alkelima, kalaamka allay leexinhayaan oo beddelahayaan can mawaadici, meelihiisa alla ugu talagalay bay ka leexinhayaan, macnan bay u beddelhayaan hadduuse macnaha iyaga ka hor imaanayo meehe, waxaa weeye lafdan bay u beddelayaan hadday beddeli karaan, lianna qur-aankeenna lama beddeli karo. Qur-aankeenna ilaahay baa soo dejiye, ballan qaaday inuu ilaalinhayo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ama ayaga kutubtooda baqraan ku soo maray in ayaga waxaa weeye maaragtay layidhi ilaashada, iyaga layidhi ilaashada, bima stuxfiduu min kitaab illaah, kitaabkiina waxaa laydinka ilaashada, faraha loo geliyey bani aadam wax loo dhiibay. Marka maxaad u malayn? Kolkaasay sidii waraabay cuneen kitaabkii, intaan xagga mari, intan macnaheeda bedel. Ilaah uu ku tilmaamay fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila. Kitaabkii bay dhabarka ka tuureen. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa baan idhi axkaamtiisii iyo camalfalkiisii baa laga tegey. Ogaada Soomaaliyey, kitaabka haddaan lagu camalfalin waxaa soo baxaysa fanabaduu waraa'a duhuurihim buu noqon hayaa. Muxuu la yaalla haddaan camalba lagu camalfalin oon axkaamtiisii lagu dhaqmin?
Muxuu noqonayaa? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihimti ayay noqonaysaa, leanna ayaguba nimanku kitaab intay saa u qabteen ay tuureen ma jiro, dhabar ka tuureen ma jiro, kitaab ay dhabar ka tuureen ka halgaadeen. Macnaha looga jeeda waxaa weeye kitaabka camalfalkiisii ayay ka tageen oo himaaliyeen. Mar haddii lagu camalfali waayan wax la tuuray buu lamidii. Marka can mawaadici bay ka leexinayaan. Wayaquuluuna, markaasay odhanhayaan: samicnaa, maqallay, wacasaynaa, warkaaga waxaa weeye waa caasinay, ee wasmac, na maqal, hayra musmacin, waxba alla kuma maqashiiye, waraacina, caqligaabka annagii oo layan laabitaan bay sidaa u leeyihiin, bialsinatihim, carabyaalkooda ay ku laabhayaan, iyo wadacna duridoo fi diini, diinka ay durahayaan. Walow goor annahum ayaga qaaluu ay dhihi lahaayeen: samicnaa, waan maqallay, rasuul Allah, warkaaga, waadacnaa, waan u hoggaansanay amarkaaga, ee wasmac, waxaa weeye maaragtay maqal, wax wanaagsan maqal, wandurnaa, na eegoo na ilaaliyo na sugoo na koro, lakaana khayran lahum, arrinkaasaa u fiicnaan lahaa, wa aqwama, toosnaan badnaan lahaa. Walaakina lacanahumullah, ilaah waa lacnaday subxaanahu wa tacaala, bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Falaa yuuminuuna, rumayn ma ilaa qaliila, wax yar mooyaan wax rumayn maayaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, qolyahan kitaabka la siiyeyow, aaminuu, rumeeya, bimaa qur-aanka nasalna aan dejinnay, musadiqan, xaalo uu rumaynhay, limaa macakum, kutubtaad haysateen buu rumaynhayaa, min qabli an nadmisa, intaana waxaa weeye bedelin oona baabi'inin, wujuuhan, wejiyaalo, fanarudda, hadeedna aanan u celin, calaa adbaariha, qadaadka aanan u celinin, aw nalcanahum, ama wujuuhda aanna lacnadin, kamaa sidii lacanna aan u lacnadnay asxaaba asabti, qoladii waxaa weeye sabtida ugaaratay amarka eebba diiday. Suuratulbaqaraan ku soo marray: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu hee qiradatan khaasiin. Halkaasaan ku soo marray. Wa kaana amrullaahi mafcuula, ilaahna subxaanahu wa tacaala arrinkiisa iyo amarkiisa mid waxaa weeye fulahaya oo la samaynayo la falahayo weeye. Ina allaha bilaa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, rabbi xuquuqdiisa cid kale haddii lala wadaajiye ma dhaafayo dembigaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna dalik, intaa wixii ka sokeeya eebbe waa dhaafaya, liman yeesha, cidduu doono alla u dhaafaya. Waman yushrik billaah, qofka ilaahay xaqiisa cid kale la wadaajiya, faqad iftaraa, waa abuurta, isman, dembi buu la imaaday, cadiiman, weyn. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii ahlulkitaabkii baa si toosa hadda loo weeraray. Rabbi wuxuu leehay weliba waa loo goodiyey, waciid baa la keeno. Rabbi wuxuu leey: war dadkiina kitaabka la siiyey, horay kutubta Towraadiyo Injiiliya loo siiyey, qur-aanka inuu imaan hayo oo soo degay oo xaq yahayna way ogaayeen. War qur-aankaa rumeey, kutubtaad haysateen buuna rumayn hayaayo ilaah baa soo wada dejiyey, ambiye allah lagu soo wada dejiyey, isku axkaam bay ka hadlahayaan, haba ka shaamilsanaado qur-aanka. Marka rumeeya, rabbi yidhi. Haddaad rumayn weydaan maxaa iman haya? Ilah wuxuu le wejigiinaan indhihiinna baabi'inaynaa, qadaadkaoo kaleaan ka dhigaynaa, ama mehe indhihii iyo xaggan ahaa baan gadaal marinaynaa, labaduba waa noqon karaan. Min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha, aanan ka dhigin qadaadkaoo kale. Waa waciid daran wey. Intaa ka hor rumeey ama aan lacnadna wejiyaalka ayaga, saan u lacnadnay asxaabi sabti, qoladii sabtida ugaadhatay intii laga reebay, saan u lacnadnay sidii oo kale daanyeeraa laga dhigay, sidii oo kalea laydinka dhigahayaa. Wa kaana amrullaahi mafcuula. Ilaahna subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo amarkiisa rabbi subxaanahu wa tacaala waa fulahayaa, naafidan fii kulli xaal, rabbi amarkiisa waa fulahayaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala rabbi ma dhaafo shirki haddii loo sameeyo, oo qofka hadduu shirki sameeyo, hadduu ka toobadkeeno, ilah waa u dhaafi subxaanahu wa tacaala. Dembi haddii laga toobadkeeno aan la dhaafayn ma jiro. Ee waxa laga hadlay waa qofkii waxaa weeye shirki ku dhinta wey. Qofkii shirki ku dhinta ayaa laga hadlahayaa. Aayadduna waxay ku soo degto sabab bay lahayd. Kolkay soo degtay qowluhu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfir adunuuba jamiican. Aayaddaas saasay tilmaamaysaa. Nin saxaabiga gacanta taagay: rasuul allow, shirkiga ma ku jiraa waxa la dhaafay jamiican la leeyahay? Aayaddana marka soo degtay: in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafa shirki, laakiin wixii ka soo hadhay waa dhaafaa. Wixii ka soo hadhay rabbi waa dhaafaa, laakiin liman yashaa waa daba taal, cidduu aan la doono u dhaafahayaa. Qofkii alla shirki u sameeyana wuxuu la imaaday dembi weyn buu la imaaday, iftira been abuur ah ayuu la yimid. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, qolada, uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyow, aaminuu, rumeeya, bimaa qur-aanka nasalna aan dejinnay, Musadiqan xaalo uu rumaynhayo limaa kutubtii macakum aad haysateen idinla jirtay, min qabli an nadmisa, intaana waxaa weeye baabi'ini eenna tirin eenan ciqaabin horteed rumeeya, wujuuhan wejiyaalo, fanarudda hadeedna aanan u celin calaa adbaariha, qadaadkeedoo kale aanna ka dhigin, aw nalcanahum ama aanna lacnadin, kamaa sidii lacanna aan u lacnadnay asxaaba sabti, sabtida waxaa weeye qoladii ugaadhatay. Wa kaana amrullah, ilaah maamilkiisana mafcuulan, mid waxaa weeye maaragtay fulahayo weeyo la fulinahayo. Ina Allaha bilaa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bih, in lala wadaajiyo xuquuq uu leeyahy cid kale lagu daro, ilaah ma dhaafo subxaanahu wa tacala. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, shirki wixii ka hooseeya Alla waa dhaafaa, laakiin haddii liman yashaau baa taallo, cidduu Ilaahay dhaafid u doono la doono u dhaafaa. Waman yushrik billaah, Alla qofkii waxaa weeye shirki u sameeya, faqad iftaraa, waa abuurtay oo la yimid idman dembi cadiiman weyn buu abuurtay. Alam tara rasuul Allow, ma waadan ogeyn, ila aladiina maaragtay yahuudda yusakuuna nadiifina ammaanahayo anfusahum nafyaalkooday ammaanahayaan. Bal illaahu ibaaya yusakii ammaana ma yeesha cidduu doona, walaa yudlamuuna. Addoommadana waxaa weeye lama nusqaamiyo acmaashooda fatiilan qadra fatiil. Fatiil waxaa weeye waxa leeg lagama nusqaamiyo. Fatiilku waa dunta dhuuban ee lafta timirta markii laga cuno meesha dilaaca ku jirta wey, kaasaa fatiil la yidhaahdaa. Naqiirna caawuu iman doonaa, qimdiirna meel kale eebba ku sheegay. Marka fatiilan alla nusqaamin maayo, wax yar ood samaysoo wanaag ah lagaama nusqaaminayo jazihiisa. Undur fiiri rasuul Allow, kayfa sida yaftaruuna cala Allah, eebbay ugu been abuuran hayaan, alkadiba been. Wakafaa, waa ku filan yahay, bihi kadibkaasaa ku filan, idman dembi mubiinan cad. Alam tara rasuul Allow, ma waadan ogeyn, ila aladiina nimanka yahuudda uutuu la siiyey nasiiban baa la siiyey qaybo min alkitaabi ayaa la siiyey towraad ka mida, yuuminuuna haddana waa rumaynhayaan, biljibti bay rumaynayaan sanam iyo wadaaquuti shaydaan bay rumaynhayaan. Wayaquuluuna markaasaa waxay leeyihiin liladiina qolyaha kafaruu gaaloobay ayay u leeyihiin, haaulaa'i kuwan ayaa ahdaa ka toosan min aladiina aamanuu sabiila, kuwa Muxamed rumeeyey kuwan gaalada ka wada fiican bay leeyihiin. Sidaasay yidhaahdeen. Ulaa'ika waxaa sidaa u hadlay aladiina waa waxa lacanahumullah, Rabbi naxariistiisa uu ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu, ilaah qofku naxariistiisa ka dheereeyana, falan tajida, amaad u heshaa lamani lowkaa isaga nasiiran, cid waxaa weeye u gargaarta Ilahay cadaabkiisa xumaantiisa ka difaacana heli mayse. Ama lahum nimankanba waxaa u sugnaaday nasiibun qayb miyay min almulki maamulka ku leeyihiin. Fa idan goortaa hadday lahaan lahaayeen laa yu'tuuna annaas, dad ma ayn siiya naqiiran qadra naqiir, timirta dilaaca yaree ku yaalla waxa la eg bini aadan ma ayn siiyaan haddii maamulka hayaan. Ama yaxsuduuna annaas, ma dadkay xasdahayaan, calaa maa aataahum ullah, Ilaahay wuxuu siiyey. Nebi Maxamed bay risaalad u diidanaayeen oo ilahaayeen nabi hadduu yahay yahuud buu noqon lahaa bay yidhaahdeen, see nin reer carbeed nabi looga dhigi karaa? Ilaah baa marka wuxuu leeyahay, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya. Nolosha adduunyadaaba lagu aaminayna kuwaas, cidda waxyi ku aamini wa'ayo. Ilah marka wuxuu am yaxsuduuna annaas, ma Nebi Maxamed bay xasdahayaan calaa maa aataahum ullah min fadli, iyo dadkaba muslimiinta Ilaahay wuxuu siiyo ixsaana miyay ka xasdahayaan? Faqad aataynaa, waa siinay, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo fariiciisii, alkitaaba kutub baan siinay, waalxikmata ayaan siinay, fahm kutubtii la garto. Wa aataynaahum waa siinay mulkan boqortooyo cadiiman weyn oo Daawud iyo Sulaymaan isdhalayba waxaad garanaysaa Ilaahay ku manaystay. Ma Nebi Maxamed baa nabinimo u horraysay? Fa minhum yahuud ayuu ka mid ahday ahlukitaab man qaar baa ka mida aamana rumeeyey bihi rasuulka rumeeyey. Wa minhum yahuud ayuu ka mid ahaaday man qaaroo sadahu waxaa weeye ka jeedsaday. Wa kafaa, waa ku filan tahay, saciiran gubitaan bijahannama ayaa. Subxaanahu wa tacaala waxaa weli laga warramhayaa nimankaas ahlu kitaabka alyahuudu waannasaara, wa khaasatan weliba alyahuudu uu qur-aanku aad uga warramahayaa. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow ma og tahay, yacni ma la yaabantahay? Waa tacajub dadka naftooda ammaanahaya. In badan qur-aanka waad aragteen inay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat. Waxaasay daldaleen afkaartee waxaa weeye faasidada ah ee abaadiishay deldeli jireen. Annaga carruurta Ilaahay baan nahay, kuwuu jeclaa baan nahay, shacbullaahi almukhtaar baan nahay. Waxaasoo dhan waxba kama jira, been iyo baatil wey. Qabiilla Ilaahay looguma dhowaado, yahuudnimo looguma dhowaado, Ree hebel looguma dhowaado. Laandheer iyo laangaab Ilaahay ma yaqaano. Ilaahay wuxuu yaqaanaa camal saalixa iyo iimaan buu yaqaanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Soomaalida qoysas baa noocaas maaragtay samayn jiray waayihii hore, annaga noocan aan nahay iyo noocan aan nahay. Waxa Ilahay agtiisa kama shaqeeya. Ilahay agtiisa camal baa ka shaqeeya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Jinsiyad lama sheegin, midab lama sheegin, waaluma jara. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, rasuul Allow, ma la yaaban tahay waxaanay naftooda ammaanahaya? Ilaah baa subxaanahu wa tacaala, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, waa ka Rabbi leh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaana oo maaragtay nadiifiya cidduu doono. Nadaafaddii ammaantana waxay ku imanaysaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood ilaaliso, ood noqoto qof waxaa weeye taqi ah, rabbigiisa ku xidhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada ka dulmin mahaya fatiilan qadra fatiil, yacni waxaa weeye irbadda baasha la yidhaahda maaragtay timirta lafteeda liilanka dhuuban ee ku jira weeye fatiilka. Wax intaa allama nusqaaminayo. Hadduu wanaag yahayna qofkii waa la siinhayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu baa Rabbi leh, waman yacmal mithqaala daratin yarahu. Labadaba wixii aad samaysatay miiskaasaa berri la saarhaya. Yowma tajidu kullu nafsi maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu. Wixii labadiba waa la keenahayaa. Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacala, bal u fiirsa rasuul Allow, u fiirso sida waxaa weeye maaragtay ay Ilaah ugu been abuuran hayaan, been ay Alla ugu been abuuran hayaan. Beentaasaaba ku filanba dembi oogu filan iska cad. Iyagii baa weli laga sii hadlo. Rabbi wuxuu ley subxana wa rasuul Allow, ma waadan ogeyn nimankaa kitaabka wax laga siiyey, haddana caabudahaya sanamka iyo shaydaanka caabudahaya? Cid Ilaahay kitaab siiyey oo Allihii maaragtay kitaabka soo dejiyey kitaabku barahayo, rasuulkii soo dejiyey uu maaragtay kitaabku barahayo, haddana caabudahaya shaydaan iyo sanam, wax lala yaabo weeye, waa tacajub weeye. Bacdu shuraax waxay qorahayaan niman yahuuda ayaa imaaday magaalada Maka imaaday. Kolkaasay odayaashii reer Carbeed oo dhan bay gaaladaha bay kulmiyeen. Meeshii baa xoogaa lagu munaadarooday. Carabtuna way ogaayeenoo yahuudda khayaanadooda way ogaayeen, dareen bay ka qabeen. Waxay dhaheen, nima idin aamini mayno. Maxaa dhic, maxaa jira? Annagii Maxamed yaa fiican? Quraysh baa odhanaysa. Annaga xaramkii baan joognaa, meeshii waxaa weeye maaragtay Ibraahiim uu dhisay baan joognaa. Maxamedna waa ninkaa ka tegay meeshii ka dhaqaaqay. Kaa naga fiican idinkaa ka fiican. Ma saas ahaa? Haddaan ka fiican annaga laba sanan baan caabudnay, nala u sujuuda oo jibtiya daaquud la yidhaahdee. Yahuuddi kii bay u daadatay, arrinkii baa lagu ceebaynhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leey, bal waxaan fiiri kitaabka la siiyey, haddana rumaynhaya sanam iyo shaydaan rumaynhaya. Weliba qoladii gaalada waxay u leeyihiin, ahaa-ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwii gaaladaba waxay leeyihin kuwaa Maxamed rumeeyey alleelaha idinkaa ka wadda fiican bay leeyihin. Marka qowl iyo qaalo iyo yaquulu hadday laam daba dhacdo, laamtaa laba mid unbay noqotaa: inay noqoto waxaa weeye laamu tabliiq, qultu lizaydin, iyo inay noqoto waxaa weeye laamu tacliil. Hadda cillo weeye, ayaga dartood ayay maaragtay u leeyihiin. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala, waxaa sidaa u hadlay lacnadii Eebbaa ku dhacday. Ilaahay cid lacnadiisii caradiisa ay ku dhacdayna looma heli kara gargaar kale wax u gargaarahayo. Waman yuhin illaahu famaa lahu hee min mukrimin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa xoogaa ilah wuxuu ley, nimanku ma milkiga iyo maamulkay wax ku leeyihiin? Hadday dhici lahayd qof bini aadama galaas mayn siiyeen, galaas weyna timirta waxaa weeye jeexeeda in leeg ma ayn siiyeen. Naqiirku waa godka yar, lafta markii la cuno godka ku yaallo kaasaa naqiir la yidhaahdaa. Ma u malaynaysaan adda yahuud adduunka gacanta ku hayso in wax laga kaban lahaa? Maya. Mar saddexaad Ilaah wuxuu leey, mase nimanku nicmada Alle bixiyey ee Nebi Maxamed uu siiyey iyo dadkaba miyay xasdahayaan? Haa, midaasay xasdahayaan. Waxay odhan jireen Maxamed rasuul ma aha, hadduu rasuul noqon lahaa yahuud buu ka dhalan lahaa, taasay odhan hayeen. Ilah wuxuu leey, nabinimo aan bixinay ma Nebi Maxamed baa u horraysay? Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma. Awa Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka farcantay. Weliba waxaan siinay baa Rabbi le mulki weyn baan siinayoo Sulaymaan iyo Daawuud baa ka mid ahaa. Dabaylaha ku guuraya adeegsanayey, shimbiraha ciidansanhayey, shayaadiinta ay u shaqaynhayeen. Awooddaa iyo milkigaasaa Ilaahay siiyey. Alla marka wuxuu leeyay, nimanku ma wada xuma. Cadaaladda islaamka fiiri.
Qayb Nebi Maxamed rumaysan baa ka mida, qayb waxaa weeye ka jeedsatayna waa ka mid. Wa kafaa bijahannama saciira, kuwaa nabiga dhabanka u duway naarta jahannama oo ugu filan gubitaan lagu gubto. Qaala tacaala: alam tara, rasuul Allah, ma waadan ogeyn, ila aladiina maarta ama aydan eegaynin, ila aladiina waxa yusakuuna ammaanay dahirhayo, anfusahum nafafyaalkooday dahirhayaan. Bal illaahu eebba ayaa yusakii ammaana nadiifiyo dahira ma yashaau cidduu doono, daaciyo iimaan iyo ikhlaas ku arsuqa. Walaa yudlamuuna, addoommada laga nusqaamin maayo, fatiilan qadra fatiil, dunta dhuuban ee timirta dhabarkeeda ku jirta intaa in leeg laga nusqaamin mahayo. Undur fiiri baa rabbi rasuul allow, kayfa sida yaftaruuna cala Allah, ilahay say ugu abuuranaya alkadiba been dushiisa. Wakafaa waa ku filan yahay, bihi kadibkaasaa ku filan, idman dembi mubiinan cad. Alam tara, rasuul allah, ma waadan ogeyn, ila aladiina yahuudda uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi ka mida baa la siiyey, yu'minuun haddana waa rumaynhayaan, biljibti sanam bay rumaynhayaan iyo wadaaquut shaydaan bay rumaynhayaan. Jibti iyo daaquud waxaa weeye wax kasto oo ilaahay khayrkii la caabudaa soo gelahaya. Wayaquuluuna afkana waxay ka odhanhayaan, liladiina u odhanhayaan qoladii dartooda kafaruu gaaloobay, ahaa kuwan gaalada ah ayaa ahdaa ka toosanoo ka hanuun badan min aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey xaqa sabiilan min jihati waddo, kuwanaa ka fiican bay dheheen. Ulaa'ika baa rabbi leeyahay qolyaha sidaa u hadlay, aladiina waa waxa lacanahumullah, rabbi subxaanahu wa tacala naxariista waa ka dheereeyey. Waman yalcan illah, rabbi cidduu lacnadoo naxariis ka dheereeyana, falan tajid amaad u heshaa lama leh lowkaa eebba uu lacnaday nasiiran, cid waxaa weeye u hiiliso u gargaarta ilaahay cadaabkiisa iyo xumaan ka difaacdo ma helaysid, kaa isaga looma helaayo. Ama lahum nimankan waxaa u sugnaaday nasiibun qayb min almulki, maamulka iyo boqortooyada may wax ku leeyihiin. Fa idan hadday middaa dhici lahayd oo jiri lahayd, laa ya'tuuna annaas, dad ma ayn siiya, naqiiran qadra naqiir, laftaa timirta dilaaca yaree ku yaalla wax leeg dad ma ayn siiyeen. Am yaxsuduuna annaas, ma dadkay xasdahayaan, calaa maa aataahumullah, ilaahay wuxuu siiyey miyay ka xasdahayaanoo, min fadlihi ixsaankiisa. Yacnii naaska hadda Nebiyullahi Maxamed baa lagu wadaa. Am yaxsuduuna waxay ka dhigan tahay yacni nabigaa lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam. Bal yaxsuduuna Muxamadan, bala yaxsuduuna Muxamadan miyay xasda annaasa calaa maa min fadlih. Faqad aataynaa waa siinay aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaan siinay maartii ehelkiisii, alkitaaba kutub ayaan siinay, walxikmatana waa siinay, faham kutubtii la fahmo. Wa aataynaahum weliba waa siinay baa rabbi ilaahay mulkan baa siinay, maamul cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mida yuhuudi man baa ka mida aamana rumeeyey bihi rasuulka, wa minhum man baa ka mida saddahu ka jeedsaday waxaa weeye nabiga, man baa ka mida waxaa weeye sadda canhu dheh, nabiga xaggiisa ka jeedsaday. Wakafaa waa ku filan tahay saciiran min jihati huritaan iyo gubid bijahannama ayaa ku filan. Qaala tacaala: ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday gaaloobay, kafaruu maarta diiday biaayaatina aayaadka iyaga diiday, sawfa dib dambaan nusliihim gelin doonaa naaran ayaan ku gubaynaa oon gelinaynaa, kulamaa markastoo nadijat ay cunta juluudu maqaarkooda u bislaado, ilah wuxuu le bedelnaahum waa ugu bedelaynaa juluudan hayraha, maqaar kaloo adag oo weyn baa la saarayaa. Oo rabbigow maxaa dhacay? Liyaduuqu alcadaab, cadaabka say u dhadhamayaan baa saa loo yeelayaa. In Allaha bakaana waada casiiza, alla awood badan weeyo, laa yamtanicu calayhi shay, cid iska celin karta ma jiro, xakiiman haddana maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa qadaa'i baa rabbi xakiim ku yahay. Waaladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, rabbi wuxuu le sanudkhilhum waa gelin doonaa jannaatin jannooyin baan gelin doonaa, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulahayaan, khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha jannooyinkaasi ku waara abadan weligood. Lahum waxay leeyihin fiiha jannada gudaheeda aswaajun xaasas bay leeyihiin, mudaharatun la nadiifiyo waxaa weeye la dahirayo, xisan wa macna labadaba waxaa weeye u dahiran bay leeyihiin baa rabbi leeyahay. Wanudkhilhum waa gelinaa baa rabbi leeyahay dillan hoosoo dhaliilan waxaa weeye daa'im ah ayaan gelinaynaa baa rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkani aayadda hore qolyihii xumaay laga soo warramaya bay maarata ka hadlaysaa oo raacsan tahay. Aayaddan dambena waa targhiib iyo tarhiib wey. Aayadda hore waa tarhiib oo cabsigelin ciddii xaqa diiday, kafaruu bimacnaha waxay dimsan tahay jaxd diiddo, waxa maanta waxaa weye ba'da loogu tacadisiinhayo. Ilah wuxuu leey dib dambaa waxaan gelin doonaa naar ay ku gubtaan, mar kastoo maqaarkoodu gubto naartu cunto, badelnaahum juluudan hayraha.
Naartina mar walba waa la sii shidahayaa. Qur-aanka Rabbi sidaa ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu le waxaan saa u yeelay inay naartii cadaabka xanuunkiisa dhadhamiyaan. Rabbina waa casiiz oo cidla iska reebi kara, ma xakiim weeye. Qolada dambe waxaa weeye targhiibka, aamanuu wa camiluu saalixaat, iimaan bay la yimaadeen, camal saalixana waa la yimaadeen, calaa wifqi shariica ayay ku camal faleen. Alla wuxuu le kuwaana waxaan gelin doonaa jannooyin ay hoos qulqulhayaan webiyaalo, caani iyo khamri iyo malab iyo adduun ah, halkaasay ku waarahayaan. Ma intaa keli ah? Nin barwaaqi iyo midhi iyo adduun iyo caano cabbay, hawl kalaa jirta, wax kaluu rabaa. Lahum waxay leeyihin fiiha aswaajun mudahara, gabdho waxaa weeye la nadiifiyey xagga xisiga iyo macnawi, ma akhlaaqdoodii wax walba, xayd kama yimaado, tabaaqud ma jiro, ayaa waxaa weeye maaragtay la siinayaabaa rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Intaa kelimaha, wanudkhiluhum dillan daliila, hoos waxaa weeye daa'ima ayaan gelinaynaa baa rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Wa dilli mamduud waa ka Rabbi meel kale ku leh. In aladiina kafaruu, qolyaha diiday, biaayaatina, aayaadka yaga, sawfa dib dambaan nuslihim gelin doonaa naaran baan gelin doonaa. Kulamaa markastoo nadijad ay bislaato juluuduhum maqaarkooda bedelnaahum, waa u bedelnaa juluudan maqaaru hayraha, tii gubatay aan ahayn, liyaduuquu alcadaab, cadaabka say u dhadhamiyaan. In Allaha bikaana waada casiiza, alla awood badan, xakiiman, maamul wanaagsan. Waladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaal wanaagsanna la yimidoo Ilaahay dartiina waa loo jeedaa, loola jeedaa, rasuulkana waa laga dayn calayhi salaatu wasalaam. Sanudkhiluhum baan gelin doonaa baa Rabbi leh, jannaatin baan gelin doonaa jannooyino tajri ay soconaysa min taxtiha, hoosteeda lanhaar webiyaal ay qulqulhayaan, khaalidiina xaala ay waarahayaan fiiha, jannooyinkaasay ku waara abadan weligood. Lahum waxay leeyihin fiiha jannada gudaheeda aswaajun xaasas mudaharatun la nadiifiyey. Wanudkhiluhum baa gelinaynaa baa Rabbi leeyahay dilan hoosoo daliilan daa'ima joogta ayaan waxaa weeye gelinayna.